Waa iPhone cusub, waa iPhone 14 Pro iyo iPhone 14 Pro Max. Shirkadda Apple sanad walba markii la gaaro bisha sagaalaad waxay la wadaagtaa macaamiisheeda caalamka telefoonada cusub ee iPhonada ay soo saareyso. Sanadkan bisha sagaalaad, dhowr asbuuc ka hor, waxay soo saareen saddex iPhone: waa iPhone 14, iPhone 14 Pro iyo iPhone 14 Pro Max. Haddaba videogan waxaa isu dul taagi doonaa waxay ay ku kala duwan yihiin sanadkan iyo sanadkii hore, anagoo barbardhigi doono iyo sanadkan maxaa ka cusub, waxyaalaha ay kusoo kordhiyeen telefoonada iPhone 14. Balse ka hor, khiyaarta, waa Maxamed Faarax. Fadlan videogan la wadaag dhammaan asxaabtaada social media, fikirkaagana ka dhiibo. Sanadkan maxaa ka cusub iPhone? Labada telefoon aan gacanta ku hayo, midkan iPhone 14 Pro waxaa upgrade kusoo bisay xaaskayga iska leh. iPhone 14 Pro Max kan aniga ayaa iska leh. Waxaan haysan jiray sanadkii hore, waxaan haystay iPhone 13 Pro Max. So sanad walba waxaan jeclahay inaan upgrade gareeyo, halka xaaskayga ee sanadkii hore haysan jirtay iPhone 12, 2 sano telefon mee qaadan, marka sanadkan ayay upgrade ku suubisay. Maxaa ka cusub? Toddoba wax ayaan qeexayaa oo sanadkan ay ugu duwan yihiin telefoonadii hore. Ko, displayga mar walbaba waa on. Telefonkan waxaad umalaysaa inuu daaran yahay, saacadda iyo waqtiga ee sanadka ayuu sheegayaa. Ma daarna, laakiin waxaad umalaysaa inuu displayga on yahay. Waa more bright, mar walba saan ayuu ahaanaya. Battery ayuu isticmaalayaa, haa, laakiin waxaad umalaysaa inuu daaran yahay. Sanadkan displaygan ayaa kusoo kordhay. Sanadkii hore iPhone 13kii wuu dansan yahay, waa inaad taabataa sidoo aadna u ogaataa saacadda iyo waqtiga. Labo, wuu ka brightsan yahay, wuu ka iftiinsan yahay the iPhone 13adii hore. Teleefoonadan iPhone 14ka waa more brighter, wuu ka cad yahay, iftiin ayuu leeyahay. Saddex, haddii aad gaari wadid oo aad shil gashid, teleefonka nafsadaada ayuu badbaadinayaa. Waa siday sheegeen Apple. Haddii aad shil gashid, wuxuu isla markiiba signal u dirayaa teleefonkan satellite-ka, wuxuu u dirayaa shirkadda Apple. Shirkadda Applena waxay wacaysaa teleefonka iswacaayo, waxay wacayaan gargaarka 911. Isla markii waxaa kuu imaanayo 911, gargaarka ambulanceka iyo booliska kuu imaanayo adigoo teleefon aan wicin. Waxay dhaheen teleefonka wuxuu badbaadinayaa noloshaada, hala isticmaal, hala gato. Waxaad u malaysaa inay khaasatan usoo saareen truck driveryaasha, oo aad ogtihiin markay gobollo ka gooshayaan, hadday shil galaan, uu u sheegayo 9 9 1ka, dhaqso teleefonkan iswacayo, uu badbaadinayo. Afar, telefonkan iPhone 13 iyo iPhone 14 keliya waxay ku kala duwan yihiin 12 megapixels ayuu leeyahay iPhone 14. Intaas bas ugu duwan yahay. Inta kale iPhone 13 iyo iPhone 14 waa iskaga mid. Shan, telefonadan iPhone 14ka waxaa weeye megapixels keliya. Waxaa ku rabaa eSIM. eSIM ayaa uu leeyahay, ma laha SIM card meel la geliyo, ma laha SIM card meel la geliyo. Keliya waxaa weeye teleefonkaaga ayaad bedelaysaa, networkaaga ayaa wageysiinaysaa, labada telefoon ayaa isbarbar dhigaysaa, asaga ayaa isgalayo oo download garanayo. Sidaa ogtihiin, si telefoon loo soo saara mobile caalamka oo idil always wuxuu lahaan jiray SIM card, inkastoo aan arkaya telefoonada iPhone 14ada ee Canada qaadatay ama loo soo saaray inuu weli leeyahay iPhone 14ada SIM card meel la geliyo, laakiin kuwa Maraykan SIM card meel la geliya bataatama ma lahan, looguma talagelin. Lix, iPhone 14 Pro Max iyo iPhone 13 Pro Max ayaan isbarbardhigayaa, maadaama aan sanadkii hore haystay, haddana iPhone 14 Pro Max qaatay. Wax walba waa iskaga mid, qeyb walba waa iskaga mid, laakiin wuxuu ku duwan yahay keliya in uu dhinaca sawirka iyo kamerada ka casrisan yahay iPhone 14 Pro Max. iPhone 13 Pro Max wuxuu ahaa 12 megapixels, halka iPhone 14 Pro Maxna uu yahay 48 megapixels. Uu ka casrisan yahay xagga kamerada. Markaad wax duubaysid, markaad sawir qaadaysid, colorkaaga ayuu soo saaraya. Adigoona aad makeup ama mataqaanaa filter aadan gelin ayuu wuxuu kaa dhigayaa qurux. Waa sidaa ogtihiina, telefoonada badanaaba waxaa u gadanaa dhammaantan haddaanan reer smartphone waa inaan sawiro fiican, qurux badan iska qaadno iyo video fiican aan iska duubno. Marka 14 iPhone 14 Pro Max aan keliya waxaan kaga helay qaabka sawirkiisa iyo videoga loo duubayo. Wuxuu kaga casrisan yahay iPhone 13 Pro Max midaas, waana sababta aniga igu kaliftay inaan anoo sanadkii hore iPhone 13 Pro Max weli haysto inaan iPhone 14 Pro Max aan qaato. Keliya kamerada ayaan wax ku duubaa mar walba, mar walba wax ku duubayo. Reer social media ayaa ahay, badanaa waa isticmaalaa. Sababtaas aan igu kaliftay inaan iPhone 14 Pro Max Aan u duubo. Wuxuu kaloo uu kaga fiican yahay action modeka. Marka wax duubaya sidoo kale iPhone 14 Pro Maxka waa focus garaynaysaa noiska qeybta oo sawaxan hadduu gadaashaada jiro uu kaa xirayaa badanaa, halka iPhone 13ada ee dhawaaq iyo sawaxan la socdeen. Qodobka ugu dambeysa oo toddobaad yaad waa Dynamic Island. Dynamic Island waxa uu teleefonadan leeyahay, markii qofku soo waco ama message kuu soo diro ama bateriga uu kaa dhacayo, screenka ayuu buuxin jiray awal. Haddaba ma buuxinaya midkaas, kor ayuu wuxuu kusoo qorayaa fariintii ama bateriga inuu dhacayo, halka screenka intiisa kale uu sidaas iskaga daaran yahay. Waa midaas midda ugu fiican. Su-aasha aan isweydiinta mudan waxaa waaye: ma u qalmaa telefoonada in la gato? Ma u qalmaa in upgrade lagu suubiyo? Waa su-aal muhiim. Runaantii teleefoonadan waa qaali. iPhone 14 Pro Maxka wuxuu ka bilaabanayaa 1099, waa qaali. Haddaba haddii aad reere Apple tahay oo sanadkii hore iPhone 13 haystay oo aadan ahayn dadka badana wax duubo, waxaan ku dhihi lahaa ha upgrade gareynin, iPhone 13 kaaga iska joog sanadkan. Laakiin haddaad iPhone 12 ama iPhone 10 haysatay, ha upgrade suubi. Haddii aad tahay qof mar walba iPhone 14kiisa badana wax ku duubo, sanadkan kaamarooyinkiisa way casriyeeyeen oo qaarna 12 megapixels ay ku dareen, halka iPhone 14 Pro Maxna ay yahay 48 megapixels. Haddaad mar walba wax duubtid, wuu ku fiican yahay. Haddii aad tahay qof Android haysan jiray ama Samsung haysan jiray ama Sony haysan jiray ama telefoonada kale haysan jiray oo Android ah, ha upgrade fiican ayuu ku yahay telefoonada Apple. Kaamaradiisa wuu ka casrisan yahay telefoonada kale, wuuna ka fiican yahay sida khubarada sheegeen ama sidaan ku arkay markaa cilmi baaris aan ku suubinayay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fikirkaaga ka dhiibo. Ma tahay reere Apple? Upgrade ma suubinaysaa? Jeebkaaga baad ka dareemaysaa, waayo maadaama teleefoonadan qaali yihiin, 800 uu ka bilaabanayo iPhone 14, halka iPhone 14 Pro Maxna uu yahay 1099, inkastoo ay ku kala duwan gigabyte-ka aad qaadanaysid. Waa Maxamed Faarax. Mar kale videogan la share garay asxaabtaada, fikirkaaga ka dhiibo, comment ka bixi. Waa mahadsantihiin.